Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Ciidamada Israa'iil ee la doonayo inay ka dagaalamaan Gaza oo walwal fara badan muujinaya kadib markii 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaalka ay ka wadeen Gaza ay ku dhaawacmeen 78,000 oo qof, sida warbixin lasoo saaray hadda lagu sheegay. 78,000 oo askari ayaa dhaawacan, oo kala bar weliba ay yihiin kuwo waalan oo maskaxda ka waasha. Sheekadaas waxay keenaysaa, laleeyahay, cabsi kale oo haysa ciidanka la doonayo inay Gaza weerar ku qaadaan oo ay galaan. Haddaba tafaasiil laga qoray arrintaa oo warbaahinta Israa'iil ay saaki qorayso ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Xiisada ka dhexaysa siyaasiyiinta Israa'iil oo cirka isku sii shareeraysa kadib markii golihii wasiirada ee Netanyahu ay maanta mar kale cod u qaadeen oo ay xilka ka qaadeen la taliyaha dhinaca sharciga dowladda, iyadoo mudaharaadyadu ay sii xoogaysanayaan gudaha Israa'iil. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrinkaas, iyadoo la hadal hayo inay isu bedeli karto arrinka ka socda Israa'iil dagaal sokeeye? Haddaba dagaal sokeeye noocee ah? Sidee isu dagaali karaan? Tafaasiil ayaan iyana arrinkaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu galabta idinkugu soo gudbin doonaa mudaaharaadyo waaweyn oo ka socda wadamada Yurub oo lagu taageerayo Gaza, loogana soo horjeedo waxa ay ku tilmaameen xasuuqa joogtada ah ee ka socda halkaas. Waxay ka dhacayaan London, Barliin, Baariis iyo meelo kale. Haddaba tafaasiil ku saabsan mudaaharaadyadaas iyo sida ay u socdaan ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta ayaan war idinkaga hayaa. Weeraro cusub ayay ku qaadeen eeraboorka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib, iyagoo sheegay inay gantaal mar kale ku dhufteen eeraboorkaasi, sidoo kalena ay saacado dagaalamayeen maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas ku sugan. Jenaraal Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka militariga Yeman, ayaa wuxuu sheegay in markaa gantaal nooca la yidhaahdo Falastiin 2 oo balastiga oo codkiisa ka dheereeya ay mar kale ku weerareen eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion, iyagoo sheegay in gantaalkaasi ay eeraboorka la heleen. Waxa uu dhanka kale sheegay inuu digniintii ku celinayo mar kale in eeraboorka aan la isticmaali karin, uusan aamin ahayn. Haddaba Israa'iil warbaahinteeda ayaa waxay sheegayaan, gaar ahaan kanaalka la yidhaahdo 12, inuu markaa sheegay in muddo shaqadii laga joojiyey eeraboorka Ben Gurion kadib markii la maqlay siiriga digniinta iyo gantaalo kusoo socda eeraboorka. Tafaasiil kale oo intaa dhaafsiisan ma aysan sheegin warbaahinta khasaaraha uu gantaalku geystay iyo haddii uu ku dhacay eeraboorka iyo in kale. Haddaba cabsida ay qabaan duulimaadyada tegaya magaalada Talaabiib ee diyaaradaha rayidka ayaa sii kordhaysa, iyadoo Xuutiguna warkiisa uu cad yahay, uu horey u sheegay in eeraboorkaas aanu aamin ahayn, cid isku tegi kartana aan la arkin. Dhanka kale, Yaxya Sariic wuxuu sheegay waxa uu ku tilmaamay saacado dagaal socday inay la galeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Haddaba dagaalkaas siduu u dhacay? Wuxuu sheegay drones iyo gantaalo inay isticmaalayeen oo afarta dhinac ay ka weerareen maraakiibta halkaa ku sugan ee Maraykanka, kuwii Maraykankana ay dib u gurasho bilaabeen oo markaa ay dib u gurteen. Si fiicanaan isu garaacnuu yidhi, si fiicanaan gantaalaha iyo droniska ugu weerarnay. Dagaalkaasna wuxuu socduu yidhi, sida uu isagu tilmaamay, saacaduu yidhi, saacado ayaa halkaa laysku haystay Badda Cas. Marka arrinku marka wuxuu muujinayaa leeyahay sheekadu inay adag tahay oo culus tahay oo xaalku uu halkaa marayo. Haddaba Xuutiga iyo wararkiisa intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waa tahay, qodobka labaad ee barnaamijkeenna galabta aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay, iyadoo ay noo soo socdaan khataraha ciidanka Israa'iil ka haysta inay weeraraan Gaza oo sheeko la yaab leh laga qoray. Laakiin markan waxaanu u gudbaynaa golaha wasiirada Israa'iil ayaa kulan xasaasi a yeeshay, waxayna isku raaceen dhammaantood in xilka laga qaaday gabadhii la taliyaha dowladda ahayd ee dhinaca sharciga. Haddaba arrinkan wuxuu daba socday markii gabadhu ay sharciyan diiday inaanu ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaadi karin ninka sirdoonka gudaha madaxda ka ah ee Shabaak la yidhaahdo.
Oo golaha wasiirada sidan oo kale ay xilka uga qaadeen. Haddaba mudaaharaadyada ayaa cirka isku sii shareeraya. Xaaladda Israa'iil ayaa kacsan, inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisu ay iska dhegatirayaan kuwa mudaaharaadyada samaynaya oo shaqadooda ay wataan. Haddaba digniinaha imaanaya ee la leeyahay dagaal sokeeye ayaa ka dhici doona Israa'iil, sidee dagaal sokeeye uga dhacaya? Ma qabiil qabiil ay isku dagaali doonaan? Ma wax kale isku dagaali doonaan? Sidee? Waa isweydiinaysaa, dagaalka sokeeye muxuu yahay? Haddaba waxaa leeyahay nimanku waxay u qaybsan yihiin qolo la yidhaahdo yasaariyiin iyo yamiiniyiin, macnaha qolada midigta iyo qolada bidixda. Qolada midigta waa Netanyahu iyo Ben Gvir iyo nimankan diindiinta iyo Yahuudda iyo waxa kan iyo aaminsan waayo, macnaha diinta Yahuuddaan ilaalinaynaa iyo kan iyo nimankan hadda dowladda haysta waxaa la yidhahdaa niman yamiiniyiin waayo, waa qolada midigta waaye. Qolo marka waxaa jirta iyagu qadaha ama garsoorka gacanta ku haya, garsoorka iyo sirdoonka iyo waxa kan waxaa haystay nimanka yasaariyiinta la yidhaahdo. Yasaariyiintu waa niman diindiin iyo waxa kan aan shaqo ku lahayn, waa calmaaniyiinta Yuhuudda oo kale waaye. Waxay marka iyagu wax walba in la iska qasto oo maaragtay sida reer galbeedka oo kale wax walba ay iska caadi yihiin, waxaasoo dhan nimanka aaminsan waaye. Marka nimankanay ay necab yihiin, ay kasoo horjeedaan oo mayalka adag, waxay leeyihin nimankan dowladnimadii ku dheereen Israa'iil meel uga dhaceen. Marka waxaa laga baqaa inay marka diriraan oo ay dagaalamaan waa nimankan bidixda iyo nimankan midigta oo diindiinta ah waayo. Meesha qabiil qabiil iyo waxa kan ma aha. Marka dadaa iisoo qoray oo i weydiinaya oo ilahaa, sidee qabiil maaragtay dagaal sokeeye uga dhici karaa Yuhuudda gudaheeda? Marka nidaamkaas waaye, labadaas koox waaye, labadii kooxa marka dagaalamaysa. Kooxda Netanyahu waxay rabaan inay wixii oo dhan gacanta ku dhigaan, markan garsoorkii inay qabsadaan. Ninkan hadda marka la cayriyo waxay keensanayaan nin iyaga dhankooda ah. Ninkii hore oo abaanduulaha ciidanka ahaa qoladan yasaariyiintu ah ama bidixda way bedeleen, nin kale keensadeen abaanduulaha ciidanka ah. Kan oo maaragtay sirdoonka hadda way bedeleen, mid kaleo iyaga ay keensanayaan. Marka waxa oo mucaaradkii oo dhan ay u qaylinayaan oo mucaaradka waa nimankan bidixdaa waaye, Labeed iyo raggiisii mudaaharaadyada uga qayb galayaan, ha la soo baxo, kan ha la sameeyo, dowladnimadii naga qaadanayanay leeyihin. Dowladnimada awal waa noo qaybsanayd, nimankanuna meelay haysteen, qoladana meelay haysatay. Marka sidaas darteed, marka sidaas ayaa marka laga baqayaa inay labada dhinac isku diriraan. Marka sidaa arkaysaan, maxkamadda sare waa nimankan bidixda ah, waa garsoorkii oo dhan iyagaa haysta maxkamadihii, kuwana dowladdii haystaan. Marka markii ninkii sirdoonkaa xilka uu ka qaaday Netanyahu, maxkamadda sare iyo gabadha garsoorka maaragtay sharciga u qaabilsan dowladda kulligood way ka hor yimaadeen, iyo garsoorayaasha maxkamadaha oo dhan, maaragtay qadaha dhan way diideen. Macnaheedu marka waa laba group waaye, bidix iyo midigaa loo dagaalamaa. Nimankan marka mayalka adag oo macangeyiinta ah oo maaragtay Netanyahu iyo raggiisa ah, iyaguna way dagaalamayaan. Waxay leeyihin qoladan garsoorkaan rabnaaba inaan la bedelno. Marka mudaaharaadayaasha marka hadda socda oo soo baxay waa qoladan bidixda. Qolada bidixda marka wax kastay isugu jiraan, qoladan wax kasta in la qastay rabaan iyaga wuxuuda dhan waxa waaye xoriyadda maaragtay waxa kan waxaasaa laga shaqeynaya. Marka sheekadaasaa iyaduna halkaa ka socota, gabadha iyaduna xilkaa laga qaaday, mudaharaadyadiina weli way sii socdaan oo way sii xoogeysanayaan. Sheekada ku saabsan Israa'iil 78,000 oo askari inay hadda sheegeen inay kaga dhaawacmeen dagaalkii Gaza, oo hadda ciidamadu waxay usoo laaban laayihiin ay tahay cabsi laga qabo in haddana intaasoo kale ay tagto, way noo soo socotaa. Laakiin marka waxaan u gudbaynaa mudaaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan caasimadaha wadamada Yurub ugu waaweyn. Magaalada London saacadihii lasoo dhaafay mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay. Dadku waxay hor tubnaayeen safaaradda Israa'iil iyagoo ku qaylinayay in la joojiyo xasuuqa waxa ay ku tilmaameen ee ka dhacaya Gaza, carruurta iyo dumarka iyo dadka masaakiinta ee halkaa lagu laynayo.
Waxay sidoo kale ku baaqayeen in la joojiyo taageerada la siinayo Israa'iil, hadday tahay dhanka hubka iyo waxa oo dowladda Ingiriiska ay markaa dadku cadaadis ku saarayaan. Marka waxaa leeyahay marba marka ka dambaysa mudaaharaadayaashu way sii xoogaysanayaan. Marka halkaas magaalada London mudaaharaadayaashaas ayaa ka dhacay. Dadku way caraysnaayeen, way qaylinayeen, calanka Falastiin ay wateen, waxay ku dhawaaqayeen in la joojiyo xasuuqa ay yidhaahdeen wuxuu ka socdaa Gaza. Waa inay dowladda Ingiriiska u istaagtaa sidii arrinkaa looga hortegi lahaa. Waayahay, magaalada Baariis ayaa iyaduna waxaa ka dhacay mudaaharaadyo lamida kuwan. Iyana dad aada u fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Baariis. Waxay wateen calanka Falastiin, waxay ku qaylinayeen iyaguna in la joojiyo xasuuqa ka socda Gaza, carruurta iyo dumarka iyo dadka masaakiinta ee lagu laynayo halkaas in markaa la joojiyo. Oo ayna ugu baaqayeen dowladda Faransiiska inay joojiso iyaduna waxa taageeraha ay siiso Israa'iil. Dadka qayladiyaa ka dhammaatay. Magaalada Baarliin, caasimada Jarmalka, iyaduna waxaa ka dhacay mudaaharaadyo kuwan la mida oo dadku ay isu soo baxeen oo markaa aada ay u qaylinayaan oo ay diidan yihiin waxa ka dhacaya Gaza, oo ay leeyihiin waa xasuuq dunidu indhaha ay ka qarsanayso. Ma aqbali karnay leeyihiin in dadka masaakiinta ah sidaa loo xasuuqo oo adduunkuna uu iska fiirsado. Marka iyaduna halkaasay ka dhacday. Dhanka kale, Kuuriyada Koonfureed ayaa iyaduna waxaa ka dhacay mudaaharaadyo lagu taageerayo Falastiin, loogana soo horjeedo dhibaatada Gaza ka socota. Adduunka oo dhan marka waxaa u muuqataa in mudaaharaadyadu ay aada u xoogaysanayaan, gaar ahaan wadamada Yurub. Dadku ay qaylinayaan oo ay leeyihiin war waxa kan hala joojiyo, laakiin yaa dhegaysanaya? Cid dhegaysanaysa male. Aad la socotaan, Israa'iil muddo 15 bilooda ayay dagaal toosa waxay la gashay Xamaas. Waxay ka dagaalamaysay Gaza, ciidan fara badanay gelisay, waa laysdagaalay. Maxaa natiijaa oo la kala helay? Mar 12,000, mar 10,000, marba waxbay sheegi jireen. Hadda maadaama dagaalkii lagu laabtay, waxaa baaritaan sameeyey warbaahinta Israa'iil, wasaaradda gaashaandhigga, xogo muhiima laga soo helay. Aljaziira waxay soo qaadanaysaa joornaalka la yidhaahdo Kan ee kasoo baxa Israa'iil. Kanaalka la yidhaahdo Kan wuxuu leeyahay askarta dhaawacantay wixii laydiin sheegay iska ilooba. Waxay gaaraysaa 7dii Oktoobar markii Xamaas ay weerartay Israa'iil 2023-kii ilaa hadda dagaalkii Gaza inta ku dhaawacantay waxay gaaraysaa 78,000 oo askari. 78,000 oo askari maa inta ku taalla? Ma jirto. Waaba la yaabay. Waxay ku leeyihiin marka 78,000 haba dhaawacmaane, 50 rajo lagama qabo inay soo laabtaan, sababtoo ah maskixiyan ay u waasheen. Ninka jirka ka dhaawacma, maogtahay, xabado ku dhacdo, xoogaa baan soo qaata, dagaalku kusoo laaban karaa. Laakiin waxay yidhahdeen kuwa maskaxday ka waasheen, dhaawacoodu waa maskaxda, macnaha maskaxdiyaa waalatay. Nin marka hadduu waashay suu dagaalama? Ma jirto, dagaal ma jiro, hala celceliyo, meel ha lagu xero, waxaas waaye. Marka waxay leedahay 78,000 waaye tirada guud ee askarta dhaawacantay ee maaragtay, 50 boqolkiibana way waasheen oo maskaxiyanay u waasheen. Waxaa qoraya waa warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaya wasaaraddii gaashaandhigga ee Israa'iil. Aljaziira saasay qoraysaa. Marka waa sheeko marka la yaab leh. Dadka marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin sidee markaa askartu ugu dhiiran karaan hadda inay dib ugu laabtaan dagaalkii? Waxa ay bannaanka la taataagan yihiin booloxooftada ay u leeyihiin oo xalay saaki maxayd barnaamijkaygii saaki aan ku sheegay inay taangiyadoodu isku waasheen oo iyaga rasaas ridayeen. Nimanku dee khalkhal fara badanay qabaan, cabsi fara badanay qabaan. Marka ciidankii kaydkaa loo yeeray ma imaanin, in yaraa ka timid. Wixii dagaalka lagu laaban lahaa ma jiraan, ciidamadii moral ma hayaan, niyad ma hayaan, wax badanaa jiraa leey. Marka sheekadaas waa dhibaatada ugu weynay noqonaysaa leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa oo rabaa inay Xamaas ka takhallusaan. Wixii ay kaga takhallusi lahaayeen ma haystaanaa leeyahay. Marka hadda qorshe kalaa socdaa leeyahay in bal dhaqaale ay helaan Maraykanka iyo meelaha, dhaqaale inay inta ka keenaan ay qortaan ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, calooshood u shaqaystayaal in ciidan laga dhigo oo Gaza la geliyo.
Oo lacag la siiyo oo lacagtaa marka la keeno. Laakiin dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin, calooshood u shaqayste ilaa intuu kuu dagaalami karaa? Nimanka ay la dagaalamayaan waa niman aaminsan inuu dhulkiisa iyo dadkiisa difaacanayo, inuu dhintana uu ku faraxsan yahay. Laakiin calooshood u shaqayste lacag raadinaya, inuu sii noolaaduu rabaa, lacagtan uu kaa qaato meelu ku cuno sooma rabo. Marka suu meesha dagaalkaa ugu dhiman karaa isma lahana.